Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Waa xalqadeennii lixaad. Weli waxaan ku dhex jirnaa fasalkeenna form two ama grade 10, waana xalqadii ugu dambeysay ee lixaad. Waxaan dhammaystiraynaa chapterka shanaad oo ka hadlaya gas lawska. Cashara laba cashar ka mid ahaan soo qaadanay, haddana waxaan sii qaadanaynaa laba kale waan sii qaadanaynaa oo tusaale noo noqon doono, insha Allah. Aan isla fiirinaynaa. Casharka kale aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah Gay-Lussac's law. Casharkan Gay-Lussac's law in markaasi objectiveka la xaqiijinayo waa kan marka in laba hadaf oo ah in demonstrate Gay-Lussac's law iyo sidoo kale mas'alooyinka ku tacalluqa Gay-Lussac's law, xeerkan. Marka sidaana sida Boyle iyo Charles, isagana methodologyga la isticmaalayo waa experiment iyo demonstration la isticmaalaa. Labadaas method la isticmaali karaa. Okay, isagana markii casharka la dhigaayo, sidii Boyle's iyo Charles oo kale, waxaa la isticmaalaa experiment inta aan Gay-Lussac's law aan laga sheekeynin. Ama waxaa la yidhahdaa maalan haddii la dhaho hadda ardayga ama la yidhaahdo Gay-Lussac's law wuxuu ka hadlaa xiriirka ka dhexeeyo, haddii loo dhaho ama pressureka iyo temperatureka ka hadlaa, waxaa ka sahlan in la yidhaahdo qalabkan soo qaado ardayga, experiment ahaan qalabkan soo qaado oo ah in xitaa caagii caadiga ahaa ee biyaha qajaclaha biyaha lagu cabo kale ama caagan oo biyaha ku jira, caafi iyo jiimo iyo ka mid ah, xitaa haddii lasoo qaato, biyo kulul lagu shubo oo kadibna afka laga xiro, afka oo la geliyo, macnaha wax afka looga xiro xoogaa markii la kululeeyo, haddii si fiican aadan u xirin, haddaad saas dhahdo, pressurekaa badanaya, soo ma? Temperaturekaa badisay, haddana pressurekana kor u kacaa. Marka ama xataa geedi haddaa saas gelisid, wax yar saan ula xudid, horu kasoo afku kasii daynaya. Waxaa isticmaali kartaa fur oo kale iyo biyo kulul iyo plastic bottle, qajaclaha caaga oo biyaha. Okay, saddexdaas haddaad isticmaasho, pressureka waa ku cabiri kartaa. Materialska u baahan tahay si aad Gay-Lussac's law ardayga u tusto taasaa ka mid ah. Okay, waa kan marka qajaclahaasaa isticmaali kartaa, furkaa ku xire, kadibna biyo kulula ku shubay oo yar, saasaa u luxe oo keliya. Haddaad qabato oo luxdo biyahana, markaa saasaa u luxe, kadib intan ka baxa furkaas oo sii daynaya arkaya, baf meesha ka baxaya. Sabab temperaturekaa batay. Temperatureka hadduu batay, caaga pressureka gudihiisana wuu badanaa. Pressureka inuu batay maxaa daliil u ah? Furkii uu sii tuuraaba arkay, furkii oo tuuraya arkay. Marka sidaas daraaddeeda waxyaalaha weelasha xiran oo kale lama kululeeyo. Xitaa weelka markuu xiran yahay lama kululeeyo. Haddii la kululeeyo waxaa ka dhalanaya xitaa xabadaha oo kale. Saas xabadda oo kale reer xeerkaana sharxe xeerarkaana lagu ku dhisan yahay. Sidoo kale marka jug markii la siiyo kan bug way baxeen, marka furkaa baxaya. Marka okay, taasoo kale hadda intaasoo keliya kuu sheegaa in biyo kulul caagan lasoo qaato, biyo kulul lagu shubo, kadibna xoogaa luxo. Intaas saasay ku qoran tahay. Afka ka xir, kadibna ruux. Haddii ruuxda marka bob way sii fakanayaan. Pressureka, temperatureka batay, pressureka caaga gudihiisa badanaya, taas waxay keenaysaa furkii inuu sii baxo. Iska ilaali marka, be careful to the hot water. Biyaha kululna iska ilaali, ardadana ha ku sii taagin. Don't point the cork towards anyone. Qofka ku aadin, ilaan qofka haddaa ku aadisid oo adi lagugu soo aadiyo, waxaa dhacayso in marka qofka indhaha aad ka rido ama ardada indhaha iska ridaan aad dhici karto. Marka adi isticmaal, ardadana ka leexi, ardada ka leexi oo ha ku aadin. Haddaad agtooda saasoo dhahdid oo furkii baxo, isha inuu kaga dhacaa dhici karto. Iyaga markay sameynayaan, biyaha kululna iska ilaali. Meeshaan procedurekana waa lagu soo bandhigaa. Sidoo kale cautionska, sida hadda tan oo kale cautionkeeda, wixii aad samayn lahayd iyo sidoo kale waxyaalaha aad ka taxadaraysid. Qofna ha ku aadin.
Sida lagu dhahaa, haddaad ku aadisid qofka isha inay ka gelisaa laga yaabaa ay ka dhacdo. Okay, waa kaa. Maxaa aragtay marka? Haye, markii biyihii kululaha lagu shubay oo marka la luxay, la daboolay, la luxay, maxaad aragtay? Furkiyaa sii baxayo arkaa arday. Wuu ku sheegaa furkiyaa baxay oo maxaa riday burka? Furka waxaa neefaa soo riixday, adag oo soo riixaayo. Waxaan maxaad tuuray? Ilaa waxa tuuray waxbaa soo riixa, sooma? That's the pressure. Pressurekaa batay. Muxuu sabab u batay? Biyo kulul ah ku jira darteed waa. Haddii biyo qabow aa isticmaalo, ka waran? Maxaa dhacaya marka? Biyo qabow haddaad daroobaysid, ma baxayso marka, furka ma soo baxaayo. Okay, waayo biyaha qabowey markaan isticmaalnay uu furka usoo bixi waayey, laakiin biyaha kulul markaan isticmaalnay muxuu usoo baxay? Sababtoo ah xagga pressurekaa batay oo xagga ku jiro kulaylka, maadaama temperatureka la badiyey, temperature maadaama la badiyey, pressurekii gudaha batay. Taasi waxay sababtay in furkii ay tuurto, caagii uu furka tuuro. Taasaa sababtay. Okay, marka ma dhihi karnaa pressure temperatureka hadduu bato, pressurekana waa badanaa? Sababtoo ah markii biyo qabow la isticmaalaba furka ma baxa, laakiin biyaha qabow yar markay oo kulul la isticmaalo, waay pressureka uu furka u tuurmay oo pressureka u batay? Ma la dhihi karaa marka temperatureka iyo pressureka direct proportional, xiriir oo toosa ka dhexeeya, oo kan hadduu bato midka kalena wuu badanaa? Soo lama dhihi karo? Ha, taas ayagaa la dhihi karo. Marka afka u gelaysa ardada. Okay, hadda taasaan dhihi karnaa, soo ma aha? Wixii dhacay saas oo lagu fasiri karo. Waxaa jira marka haddaba saynisyahan oo loo yaqaana Gay-Lussac. Taas inaad dhexdid waa kan conclusionka. Ha, sidaas waa. Markay ku dhahaan kadib, ha, haddaba waa kaas waxa dhacay. Marka furka sababta u tuuray waxay tahay waxaa batay pressurekii, taasaa sababtay in furkii wixii aan hadda sheegay, in conclusionkii hadda la sheegayay in afka aad u gelinaysa in iyaga dhinacooda ka imaaday. Kadibna marka waxaad ku gebagabayn kartaa oo aad dhihi kartaa, haddaba saynisyahanaa jiro oo dhahay. Marka maxaan ku yidhaahdaa? Saynisyahankaas wuxuu sheegay ama uu ninkaas saynisyahanka oo loo yaqaano Gay-Lussac's law ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Boyle's law iyo Charles, maxaa waaye, xiriirka ka dhexeeya pressureka iyo volume-kan dhaho. Kaasaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya, maye, xiriirka ka dhexeeya. Haddaba waxaa jira saynisyahan oo loo yaqaano Gay-Lussac oo ka hadlay xiriirka ka dhexeeya pressureka iyo temperatureka, pressureka iyo temperatureka direct proportional waana waxaa ka dhexeeya direct proportional oo yiri. Ka marka inuu ka dhexeeyana sooma arkina? Oo hadda markaan caaga kulaylkiisa aan badinayna pressurekaa batoo furkayaa baxay, soo kuma muuqan? Wuu kala fahmaa marka ardayga kadib saas qaab noocaas oo kale in assessment lagu sameeyo arday, assessment in lagu sameeyo. Assessment markaa sameynaysa, marka observation aad sameyn kartaa, exercise iyo review questions, chapter review questions. Marka ay su-aalaha aad weydiiso oo kale chapterka, casharka oo kale dhammaantiisa la arkaayo, iyo sidoo kale chapter review questions, chapterka dhammaantiisa, su-aalaha chapterka dhammaantiisa. Okay, cashar kale oo tusaale ahaan aan soo qaadan karno, Graham's law of diffusion. Graham's law of diffusion markaa rabtid inaad dhigto, meeshaa ka dhihi lahayd Graham wuxuu sheegaa sidaas, meeshaan ka dhihi lahayn waxaan leedahay horta objectivekiisa waxaa ka mid ah in explain law of diffusion of gases in la qeexo, iyo sidoo kale in problemska related Graham's law in markaasi la xisaabiyo, masalooyinka Graham's law ku saabsan in la xisaabiyo. Marka markii la rabo Graham's law in la dhigo, methodologyga la maraayo waxaa ka mid ah discussion in la sameeyo, activity oo kale, in group inta ardada loo sameeyo, activity ahaan waa loo sameyn karaa, iyo sidoo kale presentation, in markii groupka ay sameeyaan kadib ay present ay ku sameeyaan, iyo sidoo kale experiment, tijaabooyin, iyo demonstration in la isticmaalo. Methodyadan la isticmaali karaa. Labadan method waxay ku fiican yihiin activity markaa sameynaysa. Okay, tusaale ahaan activity waa ku furan kartaa barfuun inaad soo qaadato, way sahlan tahay. Barfuun haddaad soo qaadato, aad fasalka ku buufiso kale, waxaa muuqanaysa ardayga geeska xiga uu carfin karaa. Waay soo ku gaari by diffusion. Gaasaska waxay samayn karaan diffusion, gaas kale in ay dhex galaan ayay samayn karaan, taasoo kale. Marka Group intaad u samayso, barfuunkan qaabka kugu soo gaaray waxay tahay ilaan hawada kala dhex geli karto meel kasta oo ka mid ah qolka. Neeftii inta kasoo baxday meel kasta qolka ka mid ah way tegi kartaa by diffusion ku tagay gaasaska. Sidaas daraaddeed waxay awood u leeyihiin diffuse, inay hawada kala dhex galaan ayay awood u leeyihiin. Taasaa ku muuqata, sababtoo ah spaceskooda aada u ballaaran. Maadaama spaceskooda ay aada u ballaaran yihiin, hawadooyinka kale way dhex geli karaan, waana socon karaan iyaga gaasaska. Marka taasaa ku muuqanayso in activitygaas ay ka doodaan oo ardada markaas, maxaan ku yidhahdaa, adna aad observation mushrif u ahaato, u facilitate garayso oo gaasaska ka dhaadhiciso. Marka in particleskooda ay kala fog yihiin, diffusion ay samayn karaan, intaasna kasii dhaadhiciso. Marka sidoo kale experiment oo tijaabo aad isticmaali kartaa, verification of Graham's law of diffusion, in gaasaska ay diffusion samayn karaan, verification loo samayn karaa, waa caddayn karaa. Maxaa caddaynaya marka gaasaska inay soconayaan? Waxaa caddayn karaa in aad ammonia gas in lasoo qaato iyo hydrogen, hydrochloric acid ama hydrogen chloride gas, labadan gas in lasoo qaato, a gas tube which is open at one end, hal dhinac oo furan tahay, iyo both ends leh, labada dhinac ka furan yihiin. Kadibna suuf in lagu xiro, kadib markii lagu shubo labada, halna dhinacana loogu shubo ammonia oo kale dhinaca loogu shubo, dhanka kalena tubekan, tube, test tube, gas tube, gas tube oo labada dhinac oo kale oo ka furan, gas tube oo labada dhinac ka furan. Illustrationkeeda intaa ka fah arkaya. Gas tubekaasaa loo baahan, waa qalab marka labada dhinac ka furan oo tubo ah oo labada dhinac ka furan, waana dhalo. Dhinacna waxaa lagu shubaa ammonia aa lagu shubaa, dhinaca kalena hydrochloric acid. Gaasaskii kana wuu soo dhaqaaqa, kana wuu soo dhaqaaqa, waa dhalo. Wixii waa la arkaa, gaaskii qaaciisa la arkaa oo sii socdo, kana sii socdo. Marka meelay ku kulmi doonaan habeen dambe waa kana meesha ay ku kulmaan, ringiyay sameynaya meesha ay ku kulmayaan. Waxaa muuqanaysa marka ammonia inta ay socotay iyo inta ay chlorine-ta gaas soo socday yaa badan marka? Diffusion this one aa badan marka inay tan dhaqaaqaysa, saasa ku fahmay. Halka ringiga ay ka sameeyeen waa meesha ay ku kulmeen. Halkan waa meesha ku furan tahay, meeshaan meesha ay ka furan tahay, sida kuu muuqata. In marka procedureka meeshaan lagu soo bandhigo waxa aad sameynaysa, marka gaaskaas in dhinaca indigaas ku shubto, dhinaca kalena waa kadibna aad xirto. Markaad xirto kadib si aysan aga bixin macnaha hawada, haddii aad sii dayso way maqanay, way ka bixi. Marka haddii laakiin inta aad kasoo xirto, intana aad ka xirto, ammoniadii iyo waxay diffusion sameeyaan. Waa la arki karaa xitaa in ay dhaqaaqayaan, sababtoo ah tuubadan oo gas tubekan wuxuu noqonaa marka iyadoo dhan qaacay noqonaya, waa dareemay. Tanna meesha ay marayso dareemay. Meesha labadooda iska galayaan waxay ka sameynayaan ringi ay ka sameeyaan. Taas waxay muujinaya marka gaasaska inay diffusion sameeyaan, inay dhaqaaqayaan oo isdhexgal sameeyaan, isdhexgalaan. Meesha ay iska dhexgelayin waxay ka dareemaysaa ringiyaa ka samaysa. Marka waxay taa caddaynay in uu soo dhaqaaqay fiir, tanna inta ay masaafada ay socotay, labadooda ay socdeen, diffusion of gas. Okay, marka xeeruu ka sameeyey ninkan. Maxaa aragtay in la weydiiyo ardayga maxaa markii inta lagu shubo, inta lagu shubo, qaaca ay arkayaan, tubadii ay fiirinayaan, way soo sikatay, tan way soo sikatay, ringi meel ka samaysan ay arkayaan. Ardada haddii toos ay u sameynayaan, ringigaas meesha ka samaysan waa meesha ay ku kulmeen. Ammonia soo halkan ku shubay, waxa socda ee qaacan ay ujeedid xoogaa u soc qaab qaac ahaan ay u arkayaan, midda kalena qaac ahaan ay u arkayaan. Marka haye, qaacan aad arkayso waa gaaskii oo dhaqaaqa, ammoniyadii sii socdo. Qaacan aad arkaysana waa hydrochloric acidkii ama hydrogen chloride-kii oo sii socdo. Halka ringiga ka samaysmayna waa meesha ay ku kulmeen. Ammonia socodka xataa way ku kala duwan yihiin. Yaa aad u socod badan, socodka yaa dheereeya? Way iyaga sheegi karaan. Waxaa socod dheereeya midka masaafada badan soo socday oo ah ammonia aa socod dheereysa, halka tan kalena socodkeeda uu yaraa. Ammonia tira ahaan marka hadhow dambe waxaa ogaataa hydrogen chloride-ka iyo ammoniada xitaa qiimaha marka la yidhaahdo 14 iyo 2, ammonia oo kale saddex iyo waxaa waaye 17 ay noqonaya masskeeda. Xataa marka waxaa ogaanaysaa masska kulama uu bato, waxaad ogaataa socodka uu yaraa. Saasay ogaanaya marka diffusionka. Tan maxaa fududeeyey? Sababtoo ah culayskeeda yar. Tan laakiin maxaa badiyey? Culayskeeda fiiriye, culayskeeda badan. Wax badanaa marka meesha ka soo bixi kara waad weydiin kartid, qaab question aad ka dhigaysaa.
Waa kana badan sababta markuu bato maxay tahay? Culays. Ha, socodka iyo culayska way isku xiran yihiin, sooma? Haddii culayska u bato, intaas u badan, intaas waad ka dhisi kartaa, taasaa ka dhisi kartaa. Masska kulama uu masska bato in socodkana uu movementigana uu yaraanayo, movementigana uu yaraanayo, movementigana waa ka movementiga uu sheegaya dhaqaaqo waxay ku xiran tahay in masska yaraado. Okay, waa kaa marka in conclusionkaas iyo la sameeyo marka kadib assessment yahay conclusionkii loo sameeyo, kadibna assessment la qiimeeyo, observation exercise lagu qiimeyn karaa ama chapter review questions la sameeyaa lagu qiimeyn karaa. Okay, xalqadeennan halkaan noogu gabagaboobay. Insha Allah chapterkeena ama form two oo dhan xalqadaan noogu eg tahay oo ahayd xalqadii lixaad. Waxaan sii geli doonaa insha Allah form three. Asalaamu calaykum